Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaana waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanin biidni illaahi raxmaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeye adduunyada taariikhda been baa la iska sheegtaa, dadka iyo tiradana been baa la isaga sheegaa. Waxaad arkaysaa dad aada og tahay tayadooda iyo tiradooda intaba oo ku dhahayo annagu waxaan nahay malaayiin qof, malaayiin qof. Maanta waxaan arkaynaa dadka Oromada la yiraahdo dad ku abtirsanayo oo Soomaali nooga dhigayo oo ku dhahayo Soomaali weeye dadkan oo anay igu abtirsadaan oo qolo Dir la yiraahdo weeye. Awowgay waxuu dhalay, bay tiri gabar, 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka Kariimka caddadiisa ah oo dad ah ayuu dhalay. Waa hadda hal awow, farac ma aha, taran ma aha, farac ma aha, taranna ma aha, duriyad meel isugu timina ma aha. Hal awoowe ah wuxuu dhalay 410 oo gaal iyo islaam isugu jiro. Marka waxay tiri Daarood Ismaaciil haddaad tihiin, 14-ka iyo 100-kaas ayaan soo kicinaynaa. Run ahaantii waa marka hore ciz iyo sharaf iyo karaamaa la kala mudan yahay. Waxaa la dhahaa Daarood Ismaaciil Dir baa dhashay, laakiin dib markii loo baaro ereyga iyo islaanta dhashay Daarood Dir ma aha, shaqana kuma laha markii taariikh ahaan wax loo baaro waayo. Laakiin markaan Soomaali ahaan intaanu iskaga hadalno aan dhahno, maxaan ku dhahdaaye, Dir baana dhashay, waa hadalka Soomaalida dhexdeeda ku yaallo. Laakiin waxa buugaga ku qoran markii dib loo baxo Dir ma aha. Magaca Dir waa u eg yahay, laakiin ma aha. Okay, gabar baa gabar u jawaabaysaa, insha Allah biidni illaahi raxmaan. Codkeedaan waxyar ka dhegaysanaynaa.
Oo Ciise Dirmaa. Bismillaah. Waxaan rabaa halkan inaan jawaab ka bixiyo oon u jawaabo gabadha baraha bulshada soo fadhiisata ee Farxiyo la dhaho. Farxiyoy, waxaa la yidhi afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto.
Sax.
Soomaalidu been bay sheegtaaye, been waxaa la yidhi been ma
Been ma mahmahdo, sax.
Waxaa la yidhi nin dala ku jira dhagax ma tuuro. Horta Farxiyaha, Dir baa tahay.
Sax.
Dir baa tahay, lambarkaaga xajiso horta marka hore. Dir halkay degtaa? Gobolkeed leedahay? Deegaankeed degtaa? Dadkan aad isku daraysidna dad Dir ah ma ah. Isaaq Dir ma oo Gadabuursi Dir ma oo Ciise Dir ma. Annagaa nala degaan, annagay nala dhasheen, annagaa naqaana. Sida maanta 4.5-ka loo sameeyey 60-kii Ibraahim Xaaji Cigaal Dir u sameeyey, dhagaha kala furfarxiyo, hays ceebaynin. Irir baa la sameeyey, Dir baa la sameeyey. Isaaq siduu Ibraahim Xaaji Cigaal siduu kuraasida ula sima Daarood baa wixii kale ee yaryarkii oo dhan baa Dir laysku yidhi. Magac adaa lagu yuusgareeyey. Daad naagka leefarada tahay waxbaad fahmi lahayd. Waa lagu yuusgareeyey. Nin maanta kula dhashay horta ma jiro. Annagaa iska kaa xigna dadkaasoo deegaan iyo dal iyo dad iyo abtiyanama naga dhexeeya. Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq ma caruurtan TikToka ku gurataa fuyuuska baad run mooday?
Wallaahi billahi, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Okay, haye, soo soco.
Waxaana waxaa hormood u ah waa Isaaq. Isaaq baa markuu meel kasta docdoceeyo uu Daarood faraha ka dayn waayo, jawaab la siiyo, uu markaa ku wareegaa qashin aruuris. Jigjiga waa xundhurtayadii. Waxa weeye waxaas oo dhanba waxaa halkaa ina gaadhsiiyey waa aamusnaanta beesha Daarood. Haddii beri hore dhagaha laynagu dhafan lahaa, yac layna dhihi lahaa, idibdarada waad joojin lahayd. Waad socoteen, waad socoteen, waad haddana quumeedii hore baad u gasheen. Markaad Oromo sheeganaysid, horta qabiil Soomaaliya horta soo hel oo Dir ah oo meel degan oo deegaan leh oo gobol horta keen, kadibna Oromada u gudub. Dir baadan hayninba Soomaalinimo. Afartiina xabee maganta oo Habar Gidir iyo Ku dhex jiraa tihiin, xaggee degtaan? Na waan xishoonaynaa. Haddaad xishoodkii xayada ka baxday, baraha bulshada la soo fadhiisatay, idab darro jawaabo oo culamo u badan oo mee dadka dhex degan baa tihiin. Habase haddaad sa ururiso ya duqsi urur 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 wala haana bujin waa.
Intaasaan oga baxayaa. Runtii ma raba inaan codka sii wada dhameeyo. Waxaan leeyahay, waxay tiri 14-ka iyo 100-ka ayuu awowgay dhalay. Awowgay 14-ka iyo 100-ka ayuu dhalay ee Qur-aanka Kariimka cadadiisa ah. Insaan buu ahaa. Qofka insaanka ah ee maanta ugu cimri dheer waxaa la dhihi karaa 120 sano ayuuba gaaraa, 120 sano ayuu gaaraa. Kaba soo qaad inuu 120 sano gaaray oo qofka ugu cimriga dheer, ama waxaa la dhahaa 105 sano ayaa la dhahaa qofka ugu cimriga dheer Soomaali. 120, boqol iyo maxaan ku idhahdaa, 14-kiiyo 100-kana waa dhasheen oo duriyadii, duriyad ma aha, caruurtiisiibaa intaa noqotay, barna gaalo noqotay, barna islaam noqotay. Halaan ku weydiina marka, naagtii uu qabay odaga Dir insi ma ahayn, asagana insi ma ahayn, dabcan jinniyay ahaayeen. Jinka ayaa wuxuu dhalaa 100 ciyaal iyo wixii ka badan. Jinka halkii mar wuxuu dhalaa 10 ciyaal iyo wixii ka badan. Jinka, insiga ma aha, jinka. Insiga qofka ugu dhalmada badan ayaa waxaa laga yaabaa in afar ciyaala Ilaahay hal mar caloosheeda uu ku beero, ama saddex ciyaala ama laba ciyaala inay hal mar dhasho. Macquul gabadha Soomaaliyeed ama bini aadamka dhexdeena ah. Marka haddii la leeyahay jin ayay ahayd oo habar jin ayuu qabay oo habar jin baa intaa u dhalaysay, waa waxaan garanoo macquul ah oo waddo la marsiiyo iyo caqli la marsiiyo iyo iyadiyo cilmiyeysanaan rabnaa. Waxay tiri Jigjiga waxaa lagu qabanayaa doorasho referral ahaa ka dhacayso, waxaa qabanayo Abiy Axmed, waxaa halkaas lagu tartansiin doonaa dhulka dadka iska leh Oromo iyo waxaa la tartansiin doonaa beesha Daarood. Saasaa annagu Oromo ku raacaynaa oo Dir ay Oromo ku noqonaysaa oo waxaan qaadanaynaa Jigjiga. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegay, waa habeenkii xalay ahaa oo tegay. Taasi wax dhacayso ma aha. Jigjigana waxay noqonaysaa bartii awowyadeen ay lahaayeen, bartii lagu dagaalamay ee uu ku dagaalamay, maxaan ku idhaahdaa, Garaad Mataan Khaalid, oo uu ku dagaalamay Garaad Wiilwaal, oo uu ku dagaalamay intii garaadee ka dambaysay ee dhulkaasi nabadda ka dhigtay. Tan kale, taariikh hore haddaad leedahay, magaalada Kismaayo waxaa tidhi annagaa iska lahaynoo gaaladii qaawneedoo deganeed Dir bay ahayd. Hadday Dir ahayd, waxaa tidhi gabadhii Afmadow, magaalada Afmadow Wardey baa iska lahayd oo gabadhaasi Wardey bay ahayd. Gaalo qaawanaa dhulka deganeed, waa sax. Gaaladaa qaawanaa Dir ahayd haddaad leedahay waa gar. I don't know in anigu gaalo qaawan Dir noqon doontay in kale, because ma raba inaan Dir u gafo. Dad gaalo lagu tilmaamayo oo gaalo qaawan oo gaalo madow lagu tilmaamayo in la yidhaahdo waa beesha Direed, anigu taasaan kasoo horjeedaaba. Laakiin Afmadow waxa weeye waa dhul uu leeyahay beesha Kablalax ay leedahay. Haddaan hoos usii daadego, reerka degana waa Maxamed Subeer iyo Geri Koombe. Ceelka ugu weyn ee ku yaalla Afmadow ee Faangaalle awowgayaa iska leh. Ninkii halkaa gaalada ka kiciyey, magacii uu qaatay iyo meeshuu ku dhintay intaba waa la hayaa. Axmed Cali Gaalalays baa la dhahaa. Gaalalays waa ninkii Afmadow gaalada ka kiciyey. Haddaad taariikh rabtid waa. Waxaad kalood arkaysaa dad badan oo taariikh raadis ah. Haddaad museumka adduunka gashid ama taariikhaha meelaha lagu qoro aad raadisid ama buugaga taariikhda aad raadisid, dad aan ku qornayna baraha bulshada waxay kugula soo fariisanayaan: "Aniga beeshaasaan kasoo jeedaa, taariikhdaasna waan leeyahay."
Museumkan aniga ma qorin, beesha Daarood Ismaaciil ma qorin. Buugagan iyo abtirkan beesha Daarood Ismaaciil Carab loogu abtiriyey Daarood ma qorin, dad kalaa qoray. Dadkaas maxay adiga kuu baran waayeen haddaa Daarood ka facweyn tahay oo 114 tahay? Maxay adiga kuu baran waayeen farasti? Bal hadday runta in la sheega aad bay u fiican tahay. Haddii aad leedahay anigu waxaan ahay adduunyadanba dadka iska leh, adduunkan Ilaahay uumay, gaalkiiyo Islaamka ku dhex noolba waa anigaba, haddaad taagan tahay, maxaan u heli weynay gaalo ku abtirsanaysa beesha Dir oo citizenka beesha Dir ku qaadanayso, gaalo caddaana, gaalo madow citizen ku qaadanaysa beesha Direed? Maxaan u heli weyne? In waxa qalada la iska dhaadhiciyo ilaa ma fiicne. In beesha Direed loo gafa ma aha eh. Waxaysan mudnayn in beeshaa la marsiiyo ma ahe. Si qaab daran qof u fakarayo inuu dadka ku cayaara ma aha ilaaye. In runta la isu sheegaa fiicane. Waxaan kaloon arkaya shalay galabkii nin ku murmayo dhulka Laascaanood waa dhul ay leedahay beesha Isaaq. Hadday beesha Isaaq leedahay, ilaa guri maanta ka taaganoo Isaaq leeyahay ma jirtee, dhif iyo naadir mooye, mid iska soo degay oo ku ilmo korsanayay oo is yiri Daaroodkan iskaga dhex noolow mooye, dhul ballaaranoo ayagu ay leeyihiin iyo guryo ay leeyihiin iyo goob ay ku dagaalamayaan annagu maana arkine. Sida hadda maanta ay u dhex degan yihiin beesha la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaaye, beeshan Ceer ii keen, maxaan ku idhahdaaye, Faqashini ee dhex degan maanta Sool, ee dadka maanta wax la qaybsanayso, ee dulmiga ka cararayso, maxaa looga dhexeli waaye? Maanta waxaa la qabtay saddex baabuur xalay iyo intaasoo wiil oo Laascaano lagu weerari rabo. Ma fahantay? Maanta referral baa adduunka lagu soo daadiyey, dowladdaa la keenay, dhulkiibaasaa loogu wada daadiyey. Dadka la qaqabanayo, la ururinayana, Muuse Biixiyo waa dadkaagii, beesha Daarood Ismaaciil ma aha. Soo ma ogid? Marka ama Dir dhahdeena, ama urur dhahdeena, ama adduunyaha gugucday dhahdeena, ama dhulka iyo ciidda isu keenteena, beeshan Daarood Ismaaciil waa Daarood, idinkuna Dir baad noqonaysaan. Waxbana la iska qaadi maayo. Dagaalkana waa tii la wada garanayay, la wada ogaa. Kismaayana dad badanoo u sacabatumanayaan arkayaye. War hooy jooga, Kismaayo shaqo kuma lihidiin, idinkuna ma lihidiina. Meelaha aad ka degtaanna waa dhif iyo naadir oo dadkaad ku dhex nooshihiin. Asalkiinii horena waxaad sheegan jirteen waa la ogyahay. Wardayda meesha deganoo aad sheegaysidna kala barow bar beesha Ogaadeen bay sheegataa si ay nabadgelyo iyo ammaan ku hesho. Ha lugoynin marka beesha, maxaan ku idhahdaaye, Warday, Warday ha lugoynin. Intaasaan ku leeyahay. Warday dadkay ku dhex noosha, dadkayna la jirtaa, dadkayna wax la qaybsataaye. Adiga Warday taraq iyo baasiin intaad u qaadato salka ha ka gubin. Haddii kale ahayn kuwii ceelkii Dhoobley korkiisa deganaa, maxaan ku idhahdaaye, iyo ceelkii Guux Weyne iyo ceelkii Aadan Matoreyste korkiisa kuwii deganaa unbaa loo tegayo. Roodhoobley baa dadkaa la dhahaa. Sida guryaha dadka loogu gubana way yaqaaniin. Sida berigii Mareexaan iyo Ogaadeenka isdagaalay guryaha iska gubeen, ma laguu sheegin miya? Ya banki jiiro in guryo la iska gubay ma ogid miya? Oy ayagu dhexdooda is cuneen, ilaa dowladda dadka kusoo duuleysay, SBM na way iska celinaysay. Marka Warday dadka ha ku soo jeedinino, yaan ceelkii Aadan Matoreyste laga kicinin korkiisii. Naa Warday dadka ha ku dirine, jooga. Ilaahay igu og yahay in Warday la bixini. Haddaad sii wadaana waa diray, waa diray, waa diray aad ku sii haysaan, wallaahi in la bixini Ilaahay igu ogyahay. Naagihii aan ogaay Dhooble joogana waa garaacayaan, naaga garaacayaa jooga Dhooble. Ilaahay igu ogyahay sida berigii la isu garaacay unbaa Warday loo garaacayo loo saaraya. Warday dadka ha ku dirina. Intaasaan idin leeyahay, intaas ayaan idin leeyahay. Dirna hadday qaadayso Jigjiga, Hadday Kismaayo qaadayso, Jigjiga qaadayso, looge looba jooge, farda lala joogo. Waxaa layidhi farda la isula jooga maxaa la isaga faani? Ya farda la isula joogo maxaa la isaga faani? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in ay noqonay dhagay far dhagaha faraha la gashanay kuu sheegay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.